Annaka haddaanu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ina adereelo dadka Xamar joogo, dadka maanta xilka ka raba laba qaybood waay. Qayb waxay leeyihiin dadkaa ma rabna inaan talada u dhiibno, guryahooda ha joogaan, tiifiyada iyo warbaahinta bis ha kala socdaan siyaasadda arrimaheeda. Qolo kalena waxay leeyihiin maya, waxaan rabnaa hooyada Shibis joogto inay doorato madaxweynaha iyada ay rabto. Horta dalka labadaas qolaa isku haysato. Haddii aad rabtaan qolada guryihiina jooga oo Facebooka kala socda siyaasadda, teendhadana ka dhegaysta waxa ka soo baxaya, haddaad rabtaan guryihiinaad joogi doontaan, mana codayn doontaan, taladana gacantiina kuma jirto. Haddii aad rabtaan inaad codaysaan, madaxweynuhuna doorataan, guddoomiyaha degmadana doorataan, maayarka magaaladana doorataan, soo baxa ee codkiina muujiya, taageera barnaamijka socdo. Himiladaas iyo riyadaas qurxan cidda idin gaarsiin karta keliya waa xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda Soomaaliyeed oo uu hogaamiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Mungaabna uu u yahay musharaxa guddoomiyaha gobolka ahna maayarka gobolkan. Riyooyinkaas quruxda badan iyo riyooyin kasii qurux badanba ina aan gaarno waxaan u baahannahay inaa xisbiga u codeysaan. Degmo walbana golaha deegaanka waxaan rabnaa xisbiga dadka naga wakiilka ah oo albaabaha idin imaan doona inaad soo doorataan si riyada aan rabna ay noo gaarsiiyaan. Akhyaarey, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sharafi cizi ii tahay qaybta bari inaan caawa la xafladeynayno insha Allahu tacaala. Runtii waxaan kusoo gagabeynayaa oo aan rabaa inaan xusuusino inaan halkan soo gaarno dad badana maanta qabriyada ugu jiro, qaar badana qabriyada ugu jiro, guddoomiyaasha waxyo badanaa maanta jira aakhira oo u dhintay liajli iyakoo dowladnimadu u adeegayo, qolaa iyakoo nadaafadda ka shaqeynaya la qarxiyey liajli inay nadaafadda ka shaqeeyaan keliya u dhinteen. Kuwaas dhiigooda waa caawa waxaan quruxda gobolka Banaadir u yeeshay. Dadka reer Muqdishona way sabri waayeen, sabarkii ay soo sabreen ayna ka sabri waayeen mataqaanaa inay dib u laabtaana waa waxaan caawa halkan u joogno. Kuwaasna aan u ducayna mar walba oo aan dhiigooda halkan aan ku joogno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.